Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan tamita tooska kulanka semifinalka ee u dhexeeya Astaan Customer Care iyo sidoo kale Astaan TV. Kulankii ugu horreeyey ee la ciyaarayo ee qaybta ka markaasi semifinalka tartanka Astaan Cup. Waxaana dabcan ugu soo bilowday Xasan James, Axmed Yare, Cuseyr Jamba iyo sidoo kale Cabdiweli Saciid. Laakiinse waxaa markaasi baaska koowaad helay wiilasha Astaan TV oo galabta markaasi uu goolka u hayo goolhaye Saliimka. Waxaana difaaca u ciyaaray Isqi iyo sidoo kale Daariq Cali Macow. Si cajiib ayaa looga soo qaaday markaan Yaasiin, waa xidiga ugu halista badan kubadda. Waa kana ninka lagu magacaabo Pogba. Pogba, what a goal! Pogba ayaa hogaanka u dhiibay Astaan TV, waana lagu gasho markaan Astaan Customer Care. Baas cajiiba u dhiibay ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin, lambarka 10aad Astaan TV. Ugu dambeyn Astaan Customer Care hogaanka ciyaarta ayaa laga qabtay. Weli waa kan Cabdiweli, laakiin saddexda ayaa kubadda laga soo dhiibay. Jamba, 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 gool iyo gool! Jamba ayaa ugu dambeyntii ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Lambarka shanaad ee Astaan Customer Care, xidiga daafaca ka ciyaaraya ayaa kubad cajiiba shabaqa dhex dhigay. Axmeere isagaa weli kubadda haya. Xasan James si qorax badan, James maya, iskuday kaloo fiican ayuu sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan James, lambarka toddobaad ee Astaan Customer Care. Kamaanka Cali, 2-1. Astaan TV ayaa saaxiib yaal mar kale hoggaanka qabatay. Maanka Cali ayaa hoggaanka u dhiibay naadiga lagu magacaabo Astaan TV, inkastoo kubadda uu sii taabtay Yaasiin, laakiin shaqada iyo sidoo kale goolkan waxaa qabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maanka Cali. Jamba, 2 gool iyo 2 gool. Jamba ayaa dhaliyay goolkiisii labaad ee ciyaarta. Jamba ayaa dhaliyay goolkiisii labaad ee ciyaarta, saaxiibayaal, iyo kii labaad ee Customer Care. Si qurux badan Pogba, maya, still si qurux badan Xasan James, maya, ay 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 ay, Axmed Yare oo khasaaray jaaniskaas. Pogba mar kale, Pogba, Pogba, maya, gool aan inaba caadi ahayn ayuu ahaan lahaa goolka uu tuuray Pogba. Saliimka, free kick cajiib ayuu ka dhaliyay Saliimka. 3 gool iyo 2 iyo saaxiib yaal ciyaarta noqotay. Astaan TV ayaana hoggaanka u qabatay kulanka. Astaan TV 3, Astaan Customer Care 2. Pogba, maya, inuu qabtay ahayd saaxiibadiisa kubadda ula ciyaaro, laakiin Pogba goolkiisii labaad ee ciyaarta ayuu gaabto raadinayaa, kiisii toddobaad ee guud ahaan kulanka. Si qurux badan Axmiyare. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, way soo dhammaatay ciyaartii u dhexeysa Astaan TV iyo Astaan Customer Care. Astaan TV ayaana gaartay kama dambaysta tartanka Astaan Cup, iyadoo sugi doonta midda soo bixi doonta berito Technician iyo sidoo kale waa Dhaxale, Dhaxal iyo Astaan Technician ayay dabcan sugi doonaa Astaan TV midooda finalka usoo gudubta. Gool uu dhaliyay Pogba, gool uu dhaliyay Mankaxle iyo free kick uu tuuray goolhaya Saliimka ayaa ka saaciday Astaan TV inay usoo gudbaan finalka tartanka Astaan TV.